Meelaad madaxeedii tahay majaheed layskama dhige, meelaad madaxeedii tahay majaheed layskama dhige, haddaadan midaami karin mas-uul waa laga tagaa. Hobal kasta markaad muusig u tumays, iskaal gooniya uu ka heesaa jiro. Kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Bass gitaaruu tumaa, organuu tumaa, gitaar waa tumaa, baterigii iskaba dhaaf waayo. Ragga aan ka cabsanayo ku jiraa. Qofka waa heesaa markuu dhaho, waxaa asal u ah inuu teembada uu ku heeso. Saaxiibkay waa salaama hadduu uu ila socdo. Waxaan salaamaa musiciankii sharafta lahaa hadda wixii ka nool.
Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeena waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno musicianka Soomaaliyeed ee Shooliyare. Qeybo hore ayaad hore u daawateen oo ka mid a waraysigan, islamarkaana waxa uga hadlayey qaabka muusiga loo tumo iyo teembooyinka, iyo sidoo kale waxa uu ka taariikheynayey marxaladihii uu kala duwanaa ee dalka uu soo maray, gaar ahaan xilligii burburka. Waxa uu ka mid ahaa Shooliyare fanaaniinta Soomaaliyeed aan dalka meelna uga bixin, Muqdishona ku noolaa tan iyo burburkii, islamarkaana waxa uu ka mid yahay fanaaniinta la dhihi karo waa ay soo nooleeyeen marka la eego fanka Soomaaliyeed muddadii uu burbursanaa. Qeybihii hore ee barnaamijkeenan wareysigan waxaad inoo mareysay kooxdii Banaadir Star oo ka mid ahayd kooxihii beri ka dhirsanaa magaalada tar Muqdisho, gaar ahaan xilligii burburka oo dalka ay ka jireen dagaalada sokeeye, hogaami kooxeedyada ay jireen, islamarkaana Muqdisho qad cagaaran ka jiray, balse fanaaniintii ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee qadkaasi cagaaran ka gudbay islamarkaana kala daadiyey. Waxa uu hadda qaybtan uga sheekeyn doonaa wareysigeena inta hadda ka nool iyo intii geeriyootay musicianka Soomaaliyeed ee xilligaasi Muqdisho ka howlgalaya burburkii kadib, iyo sidoo kale teembada oo aan soo qaadan doono si faahfaahsan oo macalinka wax badan oo nooga sharxi doono. Saasholi, marka hore kusoo dhawo barnaamijkeena wareysiga gaarka ah. Hore waxay noo mareysay qaybihii hore ee wareysiga, dadkii soo daawaday ayaa la socdee kooxdii Banaadir Star ee ka asaasantay Muqdisho ee waqooyiga aad ka asaasteen, kadibna usoo gudubtay dhanka koonfurta oo aad shilimooyinka Muqdisho aad ka dhigteen inta badan riwaayadihii. Bal kooxdaasi marka laga hadlayo kaalinta aad ku laheedeen oo ah qaybta musica ama musicianka, yaa hadda ka nool, yaa geeriyooda, yaa ka xasuustaa?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay walaal, waa dhowahay. Marka labaad, musician keliya maba ahayn Banaadir Star, qaybaha fanka uu ka kooban yahay oo dhan ayay ahaayeen. Allah u naxariisto, dad badan way ka dhinteen, dadna waa nool yihiin. Dadka dhintay Allah u naxariistay haddaan qayb ka xuso, koley maskaxda bini aadanka waa wax kooban waaye, wixii aan oo aan gafana halay cafiyo. Muusikiistii qaranka dadka ugu waaweynaa ayaa naga dhintay. Allah u naxariistay Qaasin Axmed Xooshey, Qaasin Qaxweyste, Qaasin Axmed Raagana waa la dhahaya. Cabdulaahi Aadan Macalin Charles, Banaadir Starleg weli joogaa. Daahir Muuse Cabdulle, Daahir Yare, Allah u naxariistay, wuu naga dhintay. Waxaa naga dhintay Hilaal Maxamed Cabdulaahi, Allah u naxariistay. Rag badan ayaa naga dhintay. Kuwa hadda nool, asxaabtayda qiimaha badan, muusikiistaha sharafta leh, waa salaamayaa. Waxaan ka bilaabaa guddoomiyihii kooxda, ninkii barnaamijkaas nala abaabulay oo tiimkaas guddoomiyaha noo ahaa, aniga saaxiibkay gaar uu ahaa, Cabdulaahi Maxamed Iimaan Caynte aa la lahaa. Saaxiibkay waa salaama hadduu uu ila socdo. Waxaan salaamaa musiciankii sharafta lahaa hadda wixii ka nool, sida macalinkayga CD Cali Wiinkey, Abuukar Xaaji Cabdulqaadir Abuukar Yare, waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Cali, Cali Geney ayaa ka mid ahaa, batristaha koowaad ee kooxda Banaadir Star Maxamed Cali Beybi. Waxaan carabka ku adkaynaa, faan lama rabo, faan meel laguma gaaro. Annaga tiimka daraamka tumayay number one waxaa noo ahaa oo noogu horreeyey oo hormuud noo ahaa, carabkaan ku adkaynaya, number one waxaa ahaa Maxamed Cali Beybi. Kooxdana ninka ugu soo horreeyey daraamiistayaasha dhan, ninka ugu horreeyey, xataa anigaba iga horreeyey u ahaa, daraamiistuu ahaa Maxamed Cali Beybi. Macalinka waa salaamayaa, dhinacaas iyo kiyon iga jiraa dhinaceeda. Macalinka aadaan u salaamayaa, salaan qiimo badan baan salaamayaa macalinka. Waxaa kaloo ka mid ahaa Mahad Abaabakar Cabdow Bukar Yare. Mahad bass gitaaruu tumaa, organuu tumaa, gitaar waa tumaa, baterigii iskaba dhaaf waaye. Ragga aan ka cabsanayo ku jiraa Mahad Abubakar Cabdow Bukoryare Bateriga balaayuu ku yahay, nin caadiya maaha ninkaas.
Bukeer, si fiican.
Aaladaha muusiga waa isugu mid, mid kasta uu qabsado wase waa yeerinaa. Waa nin aniga iga horeeya, aniga iska dhaaf, rag badanoo ka horeeya. Faan lama rabo, mogtahay adiga dadka inaad adigu wax kasta anaa ah waa ninnimo maaha. Mahad Abaabakar Cabdow carabkan ku adkaynaa, waa nin balaaya ka dhacday, waa ragga iga horeeya oon ka cabsado ku jiriyaa. Bukur waa salaamaya saaxiibkay, marna taliyahayga, marna walaalkay. Waa xanuunsaya, caafimaad Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Aad baan u hambalyaynaa Bukur, waa nin kale. Ragga Banaadir Star soo maray waxaa ka mid ahaa Shariif Bakaari.
Kaariya ka mid ah.
Darada aad arkaysa inta isla joognay, Shariif Bakaari wuxuu ahaa tiimkii Banaadir Star. Banaadir Starta laguu sheegaya koox waa ka badneen, hal koox waa ka badneen annaga.
Waa kooxihii qaranka oo xilligaa jiray, waa Beri, Horseed, Iftiin,
Wixiiba oo isu yimid oo hal meel isugu yimid aan ahayn. Marka tiim dhan ayaa inta ka baxay, Jabuuti tegey.
Si fiican.
Allah u naxariistee Bashiir Ibraahim Cabdi, Allah u naxariistee Axmed Nuur, Axmed Nuur Iide, Axmed Nuur, Axmed Nuur Jangow, Axmed Nuur Iidow Abtiile aa la dhahaa, Axmed Nuur Nuure Iidow Abtiile aa la dhahaa duqa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa naga dhintay. War fanaaniintan iyo dadaad badanaa naga dhintay.
Marka waan gartay. Marka, Kooxdaasi ilaa intay soo gaadhay?
15-kii Shumey ee waxay ka dhigeen Jabuuti.
Si fiican.
Tiim annaga naga mid ay ahaayeen Banaadir Starle waay. Waxaa meeshaas joogaad aragtay, ama muusig ha tumo ama ha jilo ama ha heeso, Banaadir Starley wada ahaayeen. Banaadiriga, qaybta banaadiriga ragaan kuu sheeginaa ku jiro.
Si fiican.
Macow Awdiinla Abtoo wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariista, dadka naga dhintay ku jiraa. Wuxuu ahaa tiimkii Banaadir Star. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Axmed, Cabdiraxmaan Fanaan. Waxaa ka mid ahaa Shariif Baldoos, Saalax Sheekh Degdeg. Adiga Banaadir Star tiimkeeda banaadiriga bad bay ahaayeen. Gabdhaha waan kuu sheegay: Sitey Maxamed Sheekh Qusal Wanaag, Marya Naasir, Jidda Sheekh Bashiir, Shukri Muuse Weheliye Cadow, Farxiye Maxamed Cali Kaangeli, Madiina Cabdi Cali raxmatullaahi caleyh, ilaah u naxariista iyadana dadka naga dhig.
Fanaaniintii yaa ka xusi kartaa oo wiilasha ayagana?
Wiilasha waxaa ka mid ahaa Aweys Khamiis Cabdalla. Duqa hadda fanka waa iska dhaafay, fanka bannaankuu ka yahay maanta. Macow Awdiin la Abto, ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Cabdiraxmaan Xaaji Axmed waa naga dhintay, fanka banaanka.
Ka mid ahaa?
Tiimka maya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Cusmaan Sanka, tiim Iftin la yiraaho uu samaystay isaga gruubka Banaadir Star. Laba habeenowba ka mid noqday isaga dhan, 2 wiig ayuu Shaleema Liimaan magaca Banaadir Star nagala shaqeeyey. Kadib qalabuu helay, tiim dhanuu la goostayba. Abshir Axmed Cali, Abshir Boodhe, waa salaama saaxiibkay gaarka ah. Axmed Xarbi Cabdow, waa CD Cali Wiinkey, group ay noqdeen. Cabdullaahi Cumar Geedi Gurey.
Xilligaas, Fanka bal maadaama dadka wax u jilaysan yihiin dhalinyaro weligood aan fan arkin oo aan tiyaatarkii arkin, bal maxay idin dhahay, maxaa dareemaysiin?
Niyow, anaga dadkii hore
Qaabka falcelinta ka imaanaysa fanka bulshada.
Horta fanka Soomaalida aaday u jecel yihiin, fanka Soomaalida aaday u jecel yihiin. Annaga falcelinta aan arkaynay waa saa kuu sheegay, qadkii cagaarnaa oo jinni kuwadayga ahaa waa haraantinay.
Waan gartay.
Qadkii cagaarnaa oo jinni kuwadayga ahaa waa haraantinay. Saan marba gees magaalada uga aadaynay oo riwaayado iyo barnaamijyo uga soo dhigaynay, qadkii cagaarnaa aabihii oo abiiwasaha ah waa haraantinay. Waxaana keenay dadka fanka aad bay u soo dhoweeyeen meel kastana. Haddana annagana dad meel ku kooban ma ahayne, waxaan ahayn dad xuduud kastaba galay oo meel kasta wax ka soo dhigay barnaamijyo. Fankana meel kastaba ilaa hadda sidii aa naloo tixgeliyaa. Fanaaniinta laguma xadgudbo. Soomaali waxay ku fiican tahay fanaaniinta aadaa naloo ixtiraamayey, waana meel kasta waana lagu soo dhoweynayay. Ruwaayadihan meel walba ka dhignay. Marka dadkii horena intaasaa hadda ka dambayso aad iyo aad. Marka dadkayga hore intaasaan horta
Kooxdii ku dambeysay marka?
Kooxdii
Intay soo gaadhay shirkii Carta markii laga yimid oo
Kooxdii Banaadir Star, shirka Cartaha aad sheegaysaba.
Waan gartay.
Banaadir Star oo inta laga wadi waayo.
Waan gartay.
Cabdullaahi Maxamed Iimaan Caynte, guddoomiyaheennii Banaadir Star, asagaaba kaxeeyeyba dadka dhanba oo inta ugu yimid. Markii dalabka uu yimidba, ninka loo soo diray Jabuuti laga soo diray, asuu Yurub uu jira oo marka Yurub meeshuuba ka galayba, Jabuuti uu ka sii baxayba. Cabdullaahi barnaamijkan iyo ololahan uu galay, Banaadir Star yaa loo baahay, fanaaniintaa loo baahan yahay haddii la dhahay, ee Cabdullaahi yaaba nala joogo waay. Cabdullaahi oo adiga lee baxaa la yidhi. Cabdullaahi Jabuuti ka soo baxay, Xamaruu yimid, Abuukar Yarow, beybigan iyo intuu isku dubariday guruubka dhanba xagguu geeyey, xaggaa barnaamij laga qabtay, barnaamij aad u qiimo badan oo dowladnimadeeniiba dib looga soo unkamay 2000. Dadkii Carta tegey Banaadir Staray ahayn, muusikiistaa dhan, xataa Daa'uud Cali Masxaf raxmatullaahi caleyh, Daa'uud xataa isaga meesha uu ka bilaabay ba ahayd. Marka Banaadir Star waxaan ahayn niyow, haddii aan Ilaahay ka cabsado, tiimkii fanka Soomaaliya burburkii dowladda kabacdi waa tiimka keliya ee laga soo askumay Banaadir Star. Iftiin xataa meeshay ka faracantay.
Ma jiraan marka fanaaniin da'yar oo aad tababarteen oo muddadaas soo baxay? Oo hadda caan noqday.
Maasha Allah. Maasha Allah, fanaaniin badanaa ka soo baxay. Ha, Cabdiqaadir Qoor Dheeraa ka mid ah. Cabdiqaadir Qoor Dheer intuu ka soo baxay, fanaaniinta soo baxay waay. Maxamed Weli, Maxamed Ilkay dadka u yaqaaniin, laakiin Maxamed Weli aan aniga aan dhahaa Maxamed Weli oo Nairobi hadda dhow jooga, hadda waa yimid, xataa hadda inuu noqday aan umalaynaya inuu joogo weli, xataa ma kala caddayn karo. Maxamed Weli dadkii Banaadir Star intii aan barnaamijyada wadwadnay dhalinyaradii fanka ku soo baxay uu ku jiraa, ma fahamtay? Isaga ma da'weyne iyaga dhalinyarada, ma ogtahay? Waa dadkii burburkii iyo waxaas adiga oo soo madax taagayay ahaayeen. Annagay nagu bilowdeen meeshaas, tiim badanaa ka soo askuumay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Sholi. Iminka waxaan gelaynaa qayb kale oo wareysigana la xiriirta, taasoo uga hadlayno teembada. Inta badan waad aragtaa in dhalinyarada Soomaaliyeed aad barnaamij hibada qofka ee TV-ga SMS ka baxa in aad ay kugu soo weydiiyaan ama aad ugu dhegto markii laga hadlayo teembada. Ilaa hadda dadku waxay taagan yihiin, Ustaad Sholi si faahfaahsan nooma shaafin oo nooma barin qaabka teembada oo sharaxaad kama bixin. Bal maanta maadaama jaanis kugu helnay oo wareysigan aad naga ogolaatay, muddo dheerna aan ku raadinayna inaan kaa wareysano arrimaha teembada, bal u faahfaahi waa maxay teembo, teembo maxay tahay, bal dadka aan weli fahansaneyn, inkastoo dhowr mar aad u sheegtay oo aad si guud uga hadashay, weli dadku waxbay qabaan.
Waa mahadsantaha Cabdicasiis. Horta inaan dadka si ay fahmi karaan aan wax u fahamsiiyey, laftirkayga meel ma fadhiisanin, waa soo raadiyey. Saan u raadinayay waxay ila gashay afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska, ahna taliyaha kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aniga taliyahayga aniga anaa Heegan ah, anaa Heegan ka tirsan. Taliyahayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Aadan Xasan. Cabdifataax khayr Ilaahay ha siiye. Waxbaan dhahay niyow, wuxuu i weydiiyey ilaan wuxuu soo dhegaystay barnaamijkayga uu la socdaa. Taliya, waa ku salaamaa marka hore. Taliya Cabdifataax, si gaaraan kuu salaamaa taliya. Taliya Cabdifataax aad uu u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi, "Macallin Shooliyow, waxaan ku weydiinaa teemba haddii micneyskeeda aad micnaysid, qofka Soomaaliga ah oo aanba teembaba aqoonin maxaa se oga dhaadhicin lahayd?" Warniyow, teemba aniga waxaan dhihi lahay xisaab waaye, xisaabtaasaana lagaa rabaa aan taaganahay. Wuxuu yidhi, "Niyow, ani Googlekan gale markaan waraysigaaga iyo arkay iyo dad badan iyo buuqa iyo falcelinta ka soo noqonaysa markaan arkay, waa raadiyow dhahay laftirkeyga, waxaan weydiiyow dhahay gaaladii, haa, gaaladii iyo Googleka waxa ay ku soo qoreen teembada iyo waxa ay tahay, waxay gaalada ku macnaynayeen aana ka fududo dadka ay ku fahmi karaan," uu dhahay. Haye, wuxuu yidhi, "Tembo waa bardhaqaaq tira cayiman leh, dhinacna aan looga leexan karin." Waa sax, waxaan sheegoy waayaan dhahay. Saan haddaa ku fasirtid dadku waxay fahmi karaan, ma ku fasireen fasiraadiina dhan aniga xataa ma fahmaynin uu dhahay. Sida ay wax ku fahmi dadkaasay ku fasirayaan gaalada. Gaaladan waxaan moogtahay iyagaa jinni ku ah, waxay iyagaa yaqaano, waxaanba iyagaa soo alifay moogtahay muusigan. Annaga Soomaaliyaan nahay, wixii gadaalaan kala qabsanay. Marka taliya Cabdifatax wuu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi teembo waa bardhaqaaq leh tira cayiman oo aan dhinacna looga leexan karin. Marka Soomaaliyey, waxaan idinkugu fasiraa sida taliyeyga iigu fasiray aniga. Tembo waa tiro cayiman, tembo waa bardhaqaaq leh tiro cayiman oo aan dhinacna looga leexan karin. Mar kalaa ku celinaa, tembo waa bardhaqaaq leh tiro cayiman oo.
Oo aan dhinacna looga leexan karin. Fiiri, for example, teembada la sheegayo horta sideedaba waa xisaab. Dhowr jeerna waa sheegay inay xisaab tahay. Marka bardhaqaaq leh tiro cayiman oo aan dhinacna looga leexan karin waa macnihii lagu fasiray. Adigana saas u fahm, qofka i dhegaysanayo danaynaya tembo waxay tahay. Tembo sideedaba waa kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Waa markay zaambaha tahay. Xisaabteeda maxay noqonaya? Kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Waa zaambaha markuu yahay. Focuska markuu yahay kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Banda musiga waa fahmayaan tirada aan sheegayo, wixii banda music ah. Okay, focus maxaa la dhahaa waaye? Focuska waxaa la dhahaa dhigta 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 dhigta, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar. Waa focuska markuu yahay. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay, babababababababab babababab. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay. Maaragta hadda xisaabtaasaan kaa rabaa. Jag dhag sad dhag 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 dhag, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar. Waa tiro cayiman aan dhinacna looga leexan karin. Saasay u soconaya focus markay tahay. Zaambaha markay tahay, teembadaas waxoogaa samba sudanis aa lagu dhahaa. Inta badi forteen baa lagu qarinooya inta badi. Ani zamba waxaan ka rabaa kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Waa iyadana zaambaha waxa ku socda. Maxaa heesaha zaambaha ah? Heesaha zaambaha ah waaba ii gooyeen, wixii ii gooyeen waa wareey. Hees zaamba aan soo xasuusa la ahay oo aan for example ku bixiyo. Marka okay, xisaabtaa muhiimaddeeda anu hees ma aha, muhiimaddeeda waa inaan xisaabta ku siiyo. Haa, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar. Xisaabtaas saas ay u soconayso aan kaaga rabaa qof walbow inaad ku keentid meeshaas. Haddaadan keenin dee waxba iskuma haysid niho. Aniga waxaan kaa rabaa dhin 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 dhiridiridhin dhigid dhigid aan kaa rabaa inay xisaab ahaan ugu imaato.
Teembada.
Teembada saasaan
Teembada soo lama dhihi karo waa durbaanka la garaacayo?
Haa. Teembada, durbaanka iyo bateriga waxaa rabtid ku keen. Adi xisaab go'anaan kaa rabaa. Xataa yaanba la tumin haddii la rabo. Adi hees haddaan ku dhaho oo teembada raacaysid waa ku aqaanaa, xisaabaan kaa qaadanaya. Inta badan muusiga tartan faneedka hadda marka hibada qofka markuu bilaabanayo, hibada qofka anaga muusig maa ku bilownaa?
Maya.
Durbaan maa lagu bilaabaa?
Maya.
Adaa lagaa rabaa inaad teembaysid wixii yani waxaad sheegaysid adaan kaa rabaa. Ani mana waana heesaa, waa heesaa maydhino.
Si fiican.
Filan mayn maryaney, marna kama filanay tiriririririririri inaad mayaa i leedahay, walow maanta aad i tiri isma naaqa. Inaad adi xisaabtidaan kaa rabaa. Muusig ma yaal maho meesha. Adiga xisaabtan muusig adig ku ani tirada iyo xisaabta aan kaa rabo kusoo fadhiisi. Tembey wixii iisoo xisaabi wixii inay xisaab jaan go'an ee dhinacna looga leexaninaan rabaa teembadaas ay ku socoto.
Waan gartay. Heesaha Soomaalida inta badan isku taambo miyaa mise way kala duwan yihiin?
Maya, wax isku taamba la yidhaha ma jiraan. Waxaan waa kala duduwan yihiin. Ha, meelaad madaxeedii tahay majaheed layskama dhige, meelaad madaxeedii tahay majaheed layskama dhige, haddaadan midaami karin mas-uul waa laga tagaa, haddaadan midaami karin.
Mas-uul waa laga tagaa. Karatrista la dhahaa iyadana waa xisaab kale oo hor leh. Waxaan kaa rabaa zamba ku qaad ama focus ku qaad ama karatrista hadda aan ku tusayo kale ku qaad. Waxaan rabaa meelaad madaxeedii tahay majaheed layskama dhige, meelaad madaxeedii tahay majaheed layskama dhige, haddaadan midaami karin mas-uul waa laga tagaa, haddaadan midaami karin mas-uul waa laga tagaa. Dhiriririri, dhiriririri, dhiriririri. Xisaabtaasaan kaa rabaa inaad xisaab wax kasto adiga qaad, wax hees noocaa rabto qaad, teembale ku imow, adi teembada ha ka tegin.
Waan gartay. Sidoo kale waxaa jirta inta badan inaad tilmaamtaan teembada inay qeyb kale ay leedahay oo saambadoo kale camal. Calaamadahaas maxaa kamid a macnaa inta badan markii aad barnaamijka qabanaysid oo kale camal aad dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijka qaybgalaya u calaamaysaan?
Mid kale waxaa jirta teemba maa, taas toonkaa la dhahaa. Musicianka isweydiiyo cunug kasta ama qof kasta ama fanaan kasta ama hobol kasta markaad muusig u tumaysa, iskaal gooniya uu ka heesaa jiro.
Iskaalkas fiican.
Iskaalkaas waxaa ama do maggiore Waa labay kala yihiin.
Marka iskaalka iyo teembada kala duwan yihiin.
Tone iyo tembaa la kala dhahaa. Tone waa codka. Codka waay tone, haddaa maqasho cod waay. Tembana xisaabta daraamka la xiriirtaa la dhahaa. Marka waxay kala yihiinba, qaybna waa tone, qaybna waa tempo. Tone waaye markaad maqashid iskaal hebel waaye, do maggiore waaye, re minore waaye, C bemol waaye, markaad maqashid tonekaa laga hadlooyaa.
Qofka codka ku qaada.
Haa, iskaalka looga tumi lahaa muusiga tonekii aa laga hadlooyaa. Tone iyo tembay labayna kala yihiin. Waxna waa tonekii codkii iyo xariggii uu ka heesi lahaa waay, waxna teembadii waayo durbaankii qaabku u raaci lahaa aan ka rabaa.
Balse inta badan dhalinyarada waxaa aad ugu qabsataa dhanka teembada, soo lama dhihi karo ma fahamsan dhalinyarada oo heesaha ay qaadayaan oo heesihii hore ah, fanaankii hore si u qaaday ma keeni karaan 100%?
Aniga inuu codkiisu inuu iska raaraadiyo maba ka rababa. Qofkan waxaan ka rabaa toonka inuu tone sax ah ku qaado, uuna toonka ka bixin. Xarigga haddaa ka tagto, stonato wax la yidhaahaa imaanayso. Stonato xariggii oo laga baxay waayo, oo muusigii xariggii uu taagnaa xarigaan ahayn aad istaagtay adigana meeshaas foolxumaa soo baxaysaba. Xariggii muusiga uu ku socday xarig aan ahayn. Weli waxaa jiraba kuwa oo xarigga dhinac dhinac dadab dadab ugu istaaga. Qofka teembadii waa ku jiryaa waana ka baxay teembada. Haddaad dadab dadab ugu istaagto, dad saas ahna waa aragnay annaga. Teembada dadab dadab haddaad ugu istaagto, waana ka maqan tahay, waana ku taagan tahay, waana ka maqan tahay, waana ku taagan tahay. Toonkana dad saas ku ahaa jiro, xarigana saaran kana maqan, saaran kana maqan. Haddaa xarigga dee haddaad ka tagtid, waa foolxumaa soo baxaysa, codkii xun waxaa ma muuqanaysa meeshaan dhadhan inay dhadhankii ah ka tagay. Waa markiiba waa la dareemaa dhadhankaa aa maqan.
Markaad fiiriso codka iyo teembada, inta badan waad qiimaysaan, balse waxaad moodaa in aad ugu dhegtay teembada. Taasoo lama dhihi karo xirfadaada waa, maadaama musician aad tahay oo qofka aad ka raadinayso micnaha dhanka durbaankii ama batrigii.
Cabdicasiis, horta waa mahadsan tahay niyow. Xirfadaada ahaanba maba ahaba. Qofka waa heesaa markuu dhaho, waxaa asal u ah inuu teembada uu ku heeso. Hadduu teembada ka tago ma heesina, waa hadlaayay ninkaas. Ninkaas waa hadlaayay maahayna ma heesaynin. Aniga inuu heesaayo waxaa iigu daliila inuu teembo la yimaado. Hadduu teembada dhinac uga dago, hadduu teembada dhinac yartaba ha noqotee, dhinacba hadduu uga dago, ani heesaha qaarkooda niyow, aniga Macalin Yuusuf aa isfahmaynaa moogi, heesaha qaarkoodan waxaan aaminsanahay ani four tempo waay. Marka tii oonba ku dulqaadanayni to four program haddaa keentid, four program waaye macnaa four tempo waxaa maba ahabo, four program waaye. Waayo meesha dhanaad ka baxday, xarigga dhanaad xisaabtan haddaad aada kusoo dhex gelin, wax badan aad ka maqan tahay, ma dhowid.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxauu ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.